Kow, khasaa'is risaala islaamiya, waxyaabahay la gooni tahay risaalada ama diinta Islaamka waxaa ka mid ah: kow, caalamiyatu risaalati islaamiya, risaalada Islaamka ama diinta Islaamka inay caalam tahay oo dadkao dhan loo soo diray, oon la dhihin Maxamedow Quraysh bas u dig, Carabta bas wax u sheeg lama dhihin, Afrikaantana u imaa waa la wax u sheeg. Liannahaa risaalatun, waa risaalo ama message, kaanat linnaasi kaafa, dadkao dhan u sugnaatay. Ilaahay asoo arrinkaas ka warramaya wuxuu dhahay, qaala Allahu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanan soo dirin, Nebi Maxamedow, ilaa caalamka oo dhan inaad naxariis u tahay maogiye. Keliya waxaan kuu soo dirnay caalamka inaad naxariis u noqotid oo naarta u socdaan aad ka badbaadiso oo jannada geysid wey. Midda koowaad waxa weeyaan waa caalami, waa diinta Islaamka, waa diin qof walbo waajib ee ku tahay inuu ku dhaqmo. Labo, mid labaad waxa weeyaan tamyiizuhaa bikhaasiyati rabbaaniya, waxay la gooni tahay diinta Islaamka khaasiyatu rabbaaniya. Waxaa loola jeedaa Ilahay xaggiisa ka ahaatay, laba jihaba Ilahay xaggiisa uga ahaatay. Jihada koowaad, awalan, rabbaaniyat lmasdar walmanhaj, meesha ka soo fushay ee ka imaatay Ilaahay xaggiis waayo, oo Ilaahay ayaa ku hadlay Qur-aankan, oo salaada Ilaahay xaggiisa laga soo waajibiyey iyo diintoo dhanba. Haaniyan, rabbaaniyat algaayat walwajha, meesha loo socdo iyo yoolka la aadayo diinta laga rabo Ilahay xaggiis waa. Qofka markuu diinta baranaayo intuu u socdaa? Muxuu diinta u baranaa? Muxuu u cibaadeysanaa? Ilahay xaggiisa u cibaadeysanaa, Ilahay xaggiisa u socdaa. Diinta Ilahay xaggiisa u socotaa way Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Haalithan, waxyaabaha la goonintaada waxaa ka mid a waaqiciyatu shariicati wa yusruhaa. Shareecadan waa mid waaqico ah oo waqti walba la joogo lagu dhaqmi karo weeyaan shareecada Islaamka. Wa yusruhaa, iyo fudeedkeeda. Jaaat bimathlin caliya, bimathlin culyaa dheh, waxay la timaaday tusaale aada u sareeyo, murtabidatan bilwaaqic, ayadoo la xiriirto waaqica oo qofka ku nool yahay, zamanka casriga uu qofka nool yahay macnaha. Walaqad buniyat ashariica, shareecada Islaamka waxaa lagu dhisay, alislaamiya, cala alyusri, fudeed ayaa lagu dhisay, watakfiif, iyo qofka in laga sahlo culeysada laga dejiyo, wa rafci laasaal, qofka culeyska iyo waxyaabaha mashaqada ka dareemayo in laga dejiyo. Tusaale waxaa u ah qofka xanuunsan aan weyse qaadan karin, hadduu u weyse qaato laga yaabo in xibinka uu ka weyse qaato dhibaato u geysato, waxaa loo fududeeyey inuu booreysto. Qofka qabaysan kara waa la mid. Oo waxaa dhacday waagi Nebiga in nin saxaabada ka mida dhaawac ku yaalay janaabooday. Saxaabada qaar waxay ku dhahay inaad qabaysatid moogiye waddo kale kuma furno. Ninkii biyuu isku shubay, ninka sidaasuu ku dhintay. Nebiga sal slam saxaabadii wuxuu ku dhahay: ninka adinkaa disheena Ilaahay idin dilo, ku dhahay Nabi sal slam. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay ama xibinka uu ka xanuunsan yahay, shareecada Islaamka waxay u ogolaanaysaa inuu xibinkaas ama iska booreysto, ama hadduu janaabooyin oo uusan qabaysan u booreysto ay u fududeynaysaa. Sidaas waxaa lamid a qofka musaafirka. Qofka musaafirka waxaa laga yaabaa inuu mashaqo badan ula kulmo, sidaas daraaddeed waxaa loo fududeeyey safarka markuu ku jiro salaada inuu laba laba tugto. Waxaa kaloo loo sii fududeeyey inuu salaada jamciyo, casr iyo duhur waqtiga duhurka uu tugto, maqrib iyo cisho waqtiga cishaha, ama waqtiga maqribka waqtiga hore uu tugto. Raabican, tadbiiqu shariica, shareecada Islaamka in la baraatikeeyo oo lagu dhaqmo, fi lmujtamaci, bulshada dhexdeeda, wa atharuhu, iyo saameynta ay ku leedahay, fi lmujtamaci, bulshada dhexdeed marka la joogo, wa siyaanatii, iyo bulshada ama dadka bulshada meesha ku nool in la ilaaliyo. Ina.